Garaadada deegaanada SSC ayaa gaaray guul si weyn uga nixisay odayaasha beelaha Isaaq iyo sidoo kale nidaamka naflacaariga ah ee SNM, kadib markii dhowr garaad oo wakiil ka ah dhammaanba garaadada kala duwan ee deegaanada SSC ay si cad ugu baxeen xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Garaadadan waxaa weheliya haweenka maamulka SSC Khaatumo oo iyaguna lafdhabar ah, isla markaana wax aan la dafiri karin ka qabtay xaaladda magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ka taagan. Garaadadan fadhiga ayaa looga kacay durba markii ay tageen dhammaanba deegaanada kala duwan ee Garowe iyo deegaanada hoostaga, waxaana si walba loo soo dhoweeyey dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Waxaana garaadadan loo muujiyey sida diyaarka loogu yahay dhageysiga warkooda. Markii ay garaadadu tageen gudaha magaalada Garowe, wax weyn ayaa isbedelay. Amnigu sidii hore ayuu ku soo laabtay. Khilaafkii taagnaa, baqdintii iyo barakicii ka socday Garowe ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay, waxaana taas ay sababtay in dhinacyada siyaasaddu ay isku soo dhowaadaan, isla markaana ay bilaabaan tallaabooyin la xiriira in ay si rasmi ah u qaataan go'aanadooda, sidoo kalena ay hoosta ka xariiqaan wax walba oo la xiriira tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM ay qaadayaan. Naflacaariga ayaa waxa ay markii hore si weyn ugu farxayeen in Garowe xabad ay ka dhacdo. Waxa ay rabeen isla markaana baadigoobayeen in Garowe mar un la isku dagaalo oo iyaguna ay si rasmi ah uga faa'iidaystaan, iyagoo u arkayay inay tahay arrin faa'iido iyaga u ah oo ay ka samayn karaan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Garaadada ku bixidoodu waxa ay ku noqotay naflacaariga SNM sida waran wadnaha looga dhuftay oo kale, si weyn ayay uga caroodeen, waxayse u arkayeen in garaadada ay adag tahay in si degdeg ah ay arrintaas wax uga qabtaan, iyaga oo iska dhaadhicinayay in odayaashii Majeerteen waxa ay wax ka qaban waayeen odayaasha iyo garaadada Dhulbahante aysan waxba ka gelin. Balse waxay hadda xaqiiqsadeen in dadku ay is-xurmeynayaan oo si ka fiican sida loo xurmeynayo odayaasha Majeerteen loo xurmeynayo kuwa garaadada ee Dhulbahante, maadaama iyagu ay ka yimaadeen maamulka SSC Khaatumo oo dantoodu keliya ay tahay maamulka Puntland iyo sidii dadkiisu ay heshiis u gaari lahaayeen, meeshana looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Taas oo muujinaysa in la joogo waqtigii si rasmi ah qalinka loogu duugi lahaa dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladda ayaa waxay u muuqatay marba mar ka dambeysa in ay qaadanayso tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah, sidoo kalena ay meel marinayaan wax walba oo u muuqda in sidii loogu talagalay ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda, isla markaana qorshayaashoodu ay noqonayaan kuwo qalinka lagu duugayo. Garaadada Dhulbahante waxa ay dhaliyeen gool lama filaan ah. Garowe oo dhan ayaa mahadisay, dadka SSC ayaa u hambaliyeeyay, dadka reer Puntland ayaa ammaanay oo u duceeyay, halka naflacaariga SNM-na ay arrintoodu ku tahay arrin si walba u saameynaysa, isla markaana ku noqonaysa arrin lama filaana. Tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaana u muuqda inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u meelmarin lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka gaarka ah ee iyaga saameynaya. Naflacaariga ayaa tillaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadoodu waxay sidoo kale u muuqdaan inay tahay mid meel cidla ah ku soo dhacday. Odayaashii deegaanada kala duwan ee Puntland ayaa iyaguna si cad u sheegay in odayaasha iyo garaadada deegaanada SSC Khaatumo ay soo dhaweynayaan, nabadooda diyaar u yihiin, kala shaqeynayaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee xukuumadda ayaa iyana dhankooda sheegay in ay qoorta u dhiibanayaan garaadada SSC, wax walba oo wanaag lama huraan ahna ay qaadanayaan. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna garaadada u sheegay inay diyaar u yihiin Wax walba oo nabadda iyo arrimaha gaarka ah ee saameynaya wax ka tari kara, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo tillaabooyinku ay muuqdaan in la joogo waqti lama huraan ah, sidoo kalena la meel marinayo xilligii ugu habboonaa ee si rasmi ah dhinacyadu ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in tani aysan waxba uga suuragelin. Dhammaantood waxay maalmihii lasoo dhaafay baahinayeen warar ah in Garowe dagaalo ay ka dhaceen, lagu kala cararay, laga qaxayo, dhibaata ay ka jirto. Waxaasoo dhanse waxaa beenayey garaadada SSC. Naflacaariga markan waxay leeyihiin, war garaadadu meel walba oo aan farta gelinno ma iyaga ayaa fashilinaya? War garaadadan maxaana daba dhigay? Waxay markii hore ka eed sheegan jireen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, balse markan waxay ku dareen garaadada kale sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Mukhtaar iyo garaadada kale SSC oo ay leeyihiin xarig walba oo aan xirno iyaga ayaa furfuraya. War maxaana daba dhigay garaadadan ayay ka taagan tahay. Waxaan iyana la dafiri karin, indhahana laga qarsan karin, bannaankana yaalla doorka shariifka ah, doorka adag iyo sidoo kale ficilka aadka loo mahadiyey ee ay qaadeen haweenweynaha deegaanada SSC oo si weyn markan ugu muuqda inay u qaateen dhammaanba go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya sida ay ugu soo jeedaan inay difaacdaan dadnimadooda, inay difaacdaan waa deegaankooda, inay difaacdaan wax wada lahaanshiyahooda iyo inay qalinka ku duugaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya inay ku jiraan xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah qalinka ay ugu duugi lahaayeen wax walba oo tillaabo ah oo ay qaadanayaan, iyagoo sidoo kale muujinaya sidii ay u muujin lahaayeen ama saameyntoodu ay bannaanka ugu soo bixi lahayd. Haweenkan ayaa iyaguna dhankooda waxay la kulmeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay General Jimcaale. General Jimcaale ayaana waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wax walba oo dadka deegaanada SSC ay rabaan, Puntlandna horumarkeeda, ay ka talinteeda iyo wanaageeda uu isagu u darban yahay, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay dhinacyadan ugu soo jeedaan inay xoojiyaan dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.